Iyadoo uu dunida saameyn ballaadhan ku yeeshay xanuunka coronavirus, islamarkaasina wadamo badan oo ay Somaliland ka mid tahay ay mamnuuceen in la iskugu yimaado goobaha ganacsiga iyo sidoo kale goobaha ay bulshadu ku badan tahay, ayaa hoteelka caanka ee Beerta Libaaxyadu waxa uu soo kordhiyey adeegyo ay ka mid tahay qalabkii lagaga hortegi lahaa amaba lagu caburi lahaa heerkulka amaba xumadda ee lagaga hortegaya xanuunka coronavirus, si loo badbaadiyo shaqaalaha iyo sidoo kale shacabka goobtani iskugu imanaya ku caweynaya. Deeq Daahir Maxamed Waran Cadde oo ka mida mas-uuliyiinta hoteelka Waran Cadde waxa uu iga warbixinayaa adeegyadan cusub ee ay usoo kordhiyeen shacabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Sike, horta marka hore waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan waan la soconnaa inuu dee coronavirus waddanka uu Africa uu dee uu haleelay, waanu la soconnaa. Markaa si fiican baan anagu uga diyaar garownay. Insha Allah diyaar garowgna waa ka Ilaahay weeyaan. Marka waxa weeyaan annagu waxaanu diyaarsanay, maxay ahayde, qalabkii lagu baadhayey ee qofka lagu baadhayey kadinka waa kutusi doonaa hadhow tole. Qof aan soo faraxalin ma gelayo. Alaabtii maxaa la marinayay ee xumadda lagu cabirayay waanu keensannay, shaqaalihii caafimaadka waanu keensannay. Marka waxa weeyaan qofku markuu halkaa sameeyo, waxaanu nidhaa horta faraxalo. Marka uu faraxasho, caafimaadkaan u gudbinaa, waanu eegnaa, bahashi baanu ku eegnaa. Qofka aan xumad markaa aanu ka dareenno, waxaan ku nidhaa gurigaaga la tag xumadda oo maxay naga tag baanu ku nidhahnaa. Waxa weeyaan ka hodheel ahaan dadkii markaa saasaanu xanuunkii annagu aan u xakamaynaa. Qof aan soo faraxalan amba aan la baadhin hodheelka ma soo gelayo. Waxa weeyaan waa tan marka boroseeska lasoo maro, goobkii faraxashkuna waa kan, waad aragtaa. Marka hore bahash waa isku soo buufiyey, maxay ahayde, waad arkaysaa, waad ujeedaa. Waad aragtaa. Intaa markuu dhammaysto waa kaa. Kadib softiga waa kan, wuu isku angejinayaa, horuu ka soconaya. Markaa waxa weeyaan taana waanu diyaarinay. Waxaan u diyaarinay hudheelka maadaama hudheel lagu cashaynaya yahay, kuraasida waxa weeyaan laba laba qof, saddex saddex qof waanu kala fogeynay in loogu casheeyo oo aan dadkii aanay 10 qof aanay meel isugu iman ayaanu diyaarinay. Marka weliba ay soo maraan caafimaadkii, dhakhtarkii ay soo maraan ee lasoo baadho, ee faraxalkii lasoo mariyo kadib, dabeedna way tarintu imanayaan, cuntadii loo dalbaayo, laba laba, saddex saddex, faamiliga wada socda ayaanu kala qaybinaa xitaa oo aanu ku nidhi intii xanuunkani jiray, walaal dee lama ogola intaa in lagina meel ku wada cashayso, ama 10 qof shanayba meel ku cashay, amba saddexba amba afar meel ku casheeya. Waxaanu leenahay dee waxa weeye qofka haddana isagu iskii wax u qabsan, cidna waxba uma qabato. Marka waxaanu leenahay dadka bacmushirka amba huleelada nala midka ah oo kale amba meelaha santaraalka ah oo kale in ay nagu daydaan, ayagu ay ka digtoonaadaan xanuunka, ayagu ay iskood wax u qabsadaan oo ay xanuunkiisa ka baaraan, oo goob maxay shaqaalihii caafimaadka keensadaan, qalabkii keensadaan, ayagu dee ay ka digtoonaadaan.
Axmed Saki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.